Guud ahaan dalkani Kenya shantii sanaba mar ayaa waxaa ka qabsoonta doorasho laga soo bilaabo heer deegaan ilaa iyo madaxweynaha, taasi ay ku tartamaan musharaxiin kala duwan, islamarkaasina ka qabsoonta guud ahaanba dalkani Kenya. Gobolkani Waqooyi Bari ayaa qayb ka ah meelaha sida weyn loogu loolamay, islamarkaasina Soomaalidu ay ku tartanto, balse Soomaalida ayaa ka dhaqan duwan deegaanada kaleeto doorashooyinka ka dhacda, islamarkaasina waxa ay samaysaa sida caadadooba Soomaalidu xulasho beel kasteta ay soo xulan hayso musharaxiinteeda, islamarkaasina ay soo kala reebto dadka beesheeda kasoo jeeda ee islamarkaasi doonahaya kuraasaasi si ayna u luminin oo musharaxa beelaha kale ka socda uusan u qaadanin. Haddaba beesha reer Haaruun ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba muddo bila ah waxay ku soo jireen kala reebitaanka musharaxiinta degmada Faafi uga taagan ee kursiga xildhibaanka degmadaasi ugu tartamaya. Waxa ayna maanta beeshu si guud ugu dhawaaqeen in ay Saalax Yaquub oo ahaa musharax horeeto kursigaasi ka dhacay inay u qaataan musharaxa sanadkani calanka uu sida islamarkaasi beesha kursigaasi degmadaasi ugu tartama.
Maanta halkan saddexda qoys baa u idil waxaan u yeernay walaalaheenna reer Saalax. Waxba kama maqno, qoys walba wuu joogaa maanta, qoys walba wuu joogaa. Sidaas aawadeed wixii aad noo dhiibteen baan rabnaa inaan idinku wareejinno ood naga qaadataan, taasoo si dhab oo xaq ah inaad u qaadataan. Saddexdaa qof waxaa weeyey Canab Suubow Guure oo women rep ah oo haddana u istaagtay kursiga Faafi, Saalax Yaaquub Sheekh Faarax oo isagana u istaagay kursiga Faafi, Ibraahim Cali Cusmaan Cali Tobiya oo isagana u istaagay kursigaas asaga ah. Waxaan reebnay Canab Suubow Guure oo hadda women rep ah, kursigaasna hawo ka gashay, waan reebne haddaan nahay annaga labada qoys. Waxaan kaloo reebnay Ibraahim Cali Cusmaan oo Cali Tobiya duqaanagii aad taqaaniin, naxariista Allaha siiya, uu dhalay, asagana waan reebnay. Waxaan fasaxnay oon rabnaa in nagala qaato Saalax Yaaquub Sheekh Faarax. Sababta waxay ku dhacday oon fiirinay kursiga asaga ah waxaa ku soo jiri jiray ninka hore MP-ga ahaa ee Faafi, waa taqaaniin, assistant minister ahaa Aadan Sugow. 5 sanuu ka maqnaa, kadib hadda waa u istaagay, Saalaxna wuu istaagay, waxaa ka taransuulay Aadan Sugow Axmed. Kadibba waxaa soo istaageen labadan hadda aan reebne, muddo sanad kadib ayaa soo istaageen. Sababtaasuu ninkaas haqaas u yeeshay, saasaanan u soo qaadannay.
Sababtii wiilkaas intaan fiirinay aan u soo saarnay waxgelmadiis unbaan u soo saarnay inuu bal Haaruun 10 sanaan meesha ka maqan lahaaye inuu bal wiilkan wax qaban karo. Markii maalin hore reer Haaruun la laaye, meel aan u dhaqaaqno aan ka sii wayne, wiil iska shicib ah oo waxba dowlad aan ku jirin yaan ku cararnay. Meel aan ku cararnay aan ka sii wayne. Haddaan ku cararnay, wiilkii wuu isqaame kutookaa saacaddan, asagoo nimankii niman dowlad bay ahaayeene, asagoo dowladdii la xarbina kutookaa saacaddan waxaan u malay nimankii way xiran yihiin. Sabab waa mid ah. Sababta kale ee aan u soo saarnay maxaa waye? Isagoo waxba ahayn reer Haaruun intaasoo kibaandha intuu soo gaa kibaandhada iska dhumaysay. Maalin hore wuu isqaame, 1 milyan buu soo bixiyey, kibaandhuu noo soo diray. Marka wiilkaa asaga eh maxaan fiirinay inay aan soo saarno.
Weli labadan quuso maanta inay fadhaan oo walaalu inay leeyihiin wax ka joogsada MP ka joogsada lama hayo. Saalaxow, MP adaa intaa waad ku jirtay, haddana adaa taagan inaadna xushmeyso labada quus aad xushmeyso oo wixii aan soo qaadan aad qaadatiin oo aan idin duceyno yaa la rabaa. Haddii la waayo habaar yuu umaanin maanta maalin ahayn ayaan la shallaayin. Ninka maqanow oo maanta goobtan ka maqanow, Saalax kuma reebin, Haruun Saaqa ku reebe. Haruun Saaq faatixadii qaado. Haddaad diiddo, haddii dhibna baa kuu imaan, dhibna waxba kuuma taray. Waxaan soo qaadnay Saalax Yaaqub, waxaan reebnay labadii ina Cali Cismaan, waxaan reebnay ina Suubow. Ilmahaas ayaga ilma la nece maho.
Tuna wax shalay bay shalay soo gelin, hadda bay dowladta. Kan kale ninka qiimaha badnaa dhale, waxaan rabaa inaad soo ku qanacdiin Haaruun wax inuu soo qaaday aa qaadateen.
Annaka saddex qodob oo meesha u soo qaadana wiilkan yaan sheegaynaa. Kala jeceyl uma soo qaadana keligiis eh, waa wala dhalana walaalaana. Waxaa waaye ninkan berdhoweyd yuu doorasho gale, nin badan buu soo mare, wuuna na qanciye. Haddana hadduu dhace, intuu dhaco dhan ba asaga baaba madax nu ahayna wadi annaga oo la xarbinaya tolka. Maanta haddaan fiirinne, waxaan u fiirinay asaga inuu wax ahaado oo qoyskan oo ku afgaabsado.
Yaro Cali ah, duqi ree Haaruunna geedka la geeye ah, go'aankii ree Haaruun oo ku saabsanaa baryahan wixii dhex yaallay maanta lii soo gudbiye aana ka guddoomin, taasoo ah sharafta cidda iyo odayaashii anay ila shaqaynaayeen ee cidda ka dhex shaqaynaayeen ee saddexda ahaayeen. Haaruun waa saddex qoys: Eeba oday buu leey, Micigaan oday buu leey, Saalaxna oday buu leey. Saddexdii oday go'aankii ree Haaruun ay ka soo gaareen iyo boqolaalkan ruuxee meesha fadhido go'aanka ay ii soo gudbiyeen oo aan ayiidsanaho oo aan kala wareegi. Waxaan iin sheegi, aniga odaygii baan ahaa, muwaafaqaan raba, tolnimaan rabaa, horsocod baan rabaa. Ma rabi in dhibaato iyo argagixi iyo wixii inay aan ka taliyo. Ani hadalkeygii maanta ma badno. Ree Haaruunoo, mahad baan kuu celin, waa mahadsantaha. Saddexdii qofay taagnaayeen, laba qofna waa la reebe, ninna waa ii soo gudbiseen, waa idinka guddoome. Saalax Yaaquub in gambarkaiyo kana dheedkii ree Haaruun uu yahay ii soo gudbiseen, anigana waa idinka qaade. Meesha u dambe geedkana anaa idinka jira.
Beesha ayaa waxa ay duciya faataxa isugu tareen musharaxiintii kaleeta ee beeshaas ka soo jeeday ee markaasi kursigaasi ayakuna u hanqaltaagayay, waxayna u rajeeyeen mar kaleeto inuu cimrigu ku simo.
Annaga haddaan gedgedinnay, annagoo ree Haaruune oo afka ree Haaruun wadanno, waxaan ku tashannay in aan soo saarno Saalax Yaaquub oo uu soo u daratamo. Labadaa qof oo kale oo ina Suubow iyo ina Cali faataxaan u soo qaadnay, min toddoba faataxaan u marnay.
Dhanka kaleeto, jifada uu ka soo jeedo Saalax Yacquub oo islamarkaasi beesha reer Haaruun ay u soo xulatay kala bixintoodii, islamarkaasina in uu noqdo musharaxa, musharaxiinta kaleetana ay ka soo jeedeen, ayaa waxay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee xaqsoorka ah ee ay wiilashii ka wada dhashay iyo welibana gabadhii ay markaasi u kala bixiyeen shaqsigii sanadkani u loolami lahaa.
Mahad weyn ba annaga haddaa reer Saalax nahay aan celin haynaa. Haaruun wixii uu noo soo qaadana diyaar baa una, cidda gadaal oga noqon karta ma laha. Waayo reer Saalax hadduu arrintii uu maaragtay ee ku wareegte, Haaruun labadii qoys oo kale u gudbiye, labadii qoys oo kalena go'aan bay gaareen, meel dambo hadda looga noqoni ma laha. Labadii qoys arrintii ay noo soo gudbiyeen way ku mahadsan yihiin. Annaga reer Saalax haddaan nahay waa qaadanay, kheyr Allaha siiyo. Wixii kaloo ayaga noogu imaadaanna diyaar baan u nahaa hadda ka dambe. Waa si waa mahadsantihiin.
Beesha waxaan leeyahay, anna keli ma lihin, maadaama go'aankii aad noo soo gudbisaan. Waxaa la rabaa inaan midigta qabsanno, waxaa la rabaa inaan isku xirnaanno, waxaa la rabaa actionka wiigan hadda soo socdo koowaad inaan qaadno actionkii meel kastaa sidii la arki jiray. Faafi annaga ma haysano, walaalaha annaga haystaan. Sidii aan ordi lahayn oo ku soo ceshan lahayn inaan ka tashanno. Ree Haruunow, khayr Allaha idiin siiyo. Wiilka ama keentaan waa khayr, soomaanan qaadan, soomaanan ku ayidin, soomay dhammaanin. Khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo idinku xigtaa aan ku mahadcelinayn reer Haruun, aanu sheegayna gabadhii maalin hore iidana women repkiina Siyaad kunno, iidana soomaanan qaadan maalin hore, dadkiina naga maqnaayo. Odayaasha waan qaadnay, Cawadaaq baa loo geeye, geedkana waa la geeye. Taasna taasaad ku ogaanaysaan, ku mahadinaynaa.
Waxaan leeyahay dadka reer Faafi, muxuu ahay, musharaxa aan waxa ooga rabno in ay ogaadaan meel walba ay joogaanbo, ninkaas reer Haaruun intii loo fadhiistay uu soo gurguriye, ninkaas inaan wadanno oon garab aan kaga rabno. Magaciisa waxaa way Saalax Yaaquub Faarax. Waa ninkii safartii horse ka soo loolamay Faafi, haddana aan ku soo celinay, aan rabno.
Gacantaan idinka qabannay, ninkii aad noo keenteen waan qaadnay, ninkii aad noo keenteen waan qaadnay, kuwii aad reebteenna waa idinla reebnay.
Si kastaba ahaatee, shantii sanaba mar ayaa sidan oo kaleeto waxaa la gala olole xoogan, islamarkaasina beelaha ayaa geedaha hoos fadhiya, waxaana soo baxa duqaysi joogto ah markaasi ugu kuurgala sidii ay u kala saari lahaayeen musharaxiinta mas-uuliyiinta ka soo jeeda beelahooda. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.